Inaad Ilaahay tala saaratid, wax fiicanna Ilaahay aad ka malaysato. Xadiidka Nebiga sal Allah alay slam, nebigu wuxuu leeyahay, Ilaahay baa wuxuu yidhi, fiiriya, Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Ana cinda xusni danni cabdii bii, falyadunna bii maa shaa." Anigu waxaan ahay malaha addoonkaygu uu ii maleeyo ee wuxuu raba ha ii maleeyo. Ma fiirso, haddaad Ilaahay u malaysa Ilaahay deeqsi ah oo fiican oo ku garab taagan oo ku caawinaya oo wax walba kuu fududaynaya oo isku hadlayso oo umuurta aad u dhibato, wuu ku caawin. Waxaa la yidhahdaa waxaa jiray nin Chinese ah oo wuxuu leeyahay hal wiil ah iyo faras uu ku shaqaysto. Marka faraska aad buu u jecel yahay. Dadka dhan markay faraska, ninku faraskaas keliya u shaqeeya. Maalinta dambe faraskia ka dhumay. Dadkii oo dhan baa u yimid iyagoo u tacsiyeynaya: "Raalli ahaw, musiibaa kugu dhacday." Markaasuu wuxuu yidhi baa la yidhi, "Wax kalena way dhici karaan, isbeddella wuu imaan karaa." 3 beri kadib faraskii oo socdaa u yimid oo intuu duurka galay ayuu faraskii wuxuu la saaxiibay dameerulwaxshi, waa zibraha bahalka aan dhahno, waa dameer farowga. Dameer farowgiibuu soo watay, guriguu keenay. Dameer farowgii wuu carcararay markuu arkay ninka faraska tataabanaya, isagana wuu u yimid. Ninkii faraska iyo dameerkii buu raran jiray. Dadkii marka waxay u yimaadeen ayaga oo u tacsiyeynaya, iyagoo u hambalyaynaya: "Maa shaa Allah, cajiib, ma faraskii wuxuu kuu keenay mid kale, Ilaahay ha kuu barakeeyo." Markaasuu yidhi, "Wax kalena way ka dambayn karaan. Hadda wanaag baan joogaa, dhibaatana way dhici kartaa." Hadalkii uu yidhi, faraskii baa wiilkiisii haraato ku dhuftay, lug buu ka jabay wiilkii. Haddana dadkaa waxay ayaga u tacsiyeynaya, waxay dhaheen, "Warniyo, dhibaataa kugu dhacday." Markaasuu, "Wax kalena way ka dambayn karaan, faraj baa ka dambayn kara." Ciidan baa yimid, gob tuuladii bay qabsadeen, wiilashii oo dhan bay askartii raafeen. Wiilkii waxay kan wuu jaban yahay, naga daaya, way ka tageen. Fiiri, ninkaas markuu wax fiican Ilaahay u maleeyo, wax fiican buu Ilaahay siiyaa. Markuu xumaan u maleeyo, xumaan buu Ilaahay siiyaa. Haddaad Ilaahay u malaysid wax fiican, wuu ku wanaajin. Marka intaad welweli lahayd, hadday dhibaato kasta kugu dhacdo, wax fiican Ilaahay u malee.